Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idin hayo waxaa weeyaan: laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa waxay sheegayaan in wax walba oo heshiis ku saabsan oo lasoo jeediyey ay hor istaagi doonaan. Dhanka kalentana waxaa laleeyahay wasiiro badan oo Israa'iila ayaa waxay dalbanayaan in la gaaray xilligii Xamaas lala heshiin lahaa, xabadda ka socota magaalada Ghazana la joojin lahaa. Dhanka kalentana sekreteerka ama xogeynta ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxay sheegaysaa arrin aada loola yaabay oo ku saabsan xilliga uu dagaal ka socon karo. Rushiya markaan fiirina, waxay leedahay waxaan soo ridnay wax ka badan 40 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaanaa, kuwaasi oo ay Ukraine kusoo gemeen dhinacooda. Madaxweynaha wadankaasi Maraykankana waxa uu leeyahay oo uu ku leeyahay gabadha la yidhaha Nancy Pelosi, suuragal ma aha inaan xilligan iscasilo, da-dana waxay ii siyaadisay xikmad, ayuu leeyahay, iyadoo ay sii badanayaan dadka ka codsanaya madaxweynaha inuu iscasilo, culays badanna uu dhankaasi ka jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilowna dhinacaas iyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo dagaal socda 285 maalmood uu ku dhex maraya magaalada Gaza kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa maanta waxaa soo baxay war sheegaya in labada wasiir ee uga xagjirsan xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu ay hogaaminayaan ay leeyihiin ma saxiixi doono mana ogolaan doono heshiis walba oo dhigaya inay Israa'iil isdhiibto, sida hadalka ay u dhigeen ayaga. Labadan wasiir waxay leeyihiin waxaan diidanahay heshiis walba oo sheegaya in Israa'iil xilligaani ay dagaalka ka joojiso magaalada Gaza. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay cadaadiska ayaa waxa uu kusii badanayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana lagu cadaadinayaa sidii uu heshiis wax kala bedelasho ah oo dhinaca maxaabiista la kala haystaa uu la galo kooxaha Falastiiniyiinta. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka la yidhaahda ayaa waxa uu leeyahay ma raba inaan saxiixa heshiis ogolaanaya in Israa'iil ay isku dhiibto Xamaas, waa sida hadalka uu dhigay. Dhanka kalenta waxaan rabaa yidhi cidda isdhiibaysa inay noqoto Xamaasiyiinta iyo hogaamiyahooda Yaxya Sinwaar, waa siduu uu aaminsan yahay wasiirka xagjirka ee lagu magacaabo Smotrich, kaasoo 10-kii bilood ee ugu dambeeyey khiyaali ku nool oo ah inay Xamaas isdhiibi doonto. Laakiin inta badan axsaabta siyaasadda ee Israa'iil ay runta soo taabteen, loona baahan yahay in dagaalka dib looga laabto, wadahadalna wax lagu raadiyo, sida Israa'iiliyiinta xilligan ay aaminsan yihiin. Smotrich waxa uu leeyahay habka keliya ee aan kusoo celin karna dadkana laga qafaashay ama nalaga haystay waxaa weeyaan inaan cadaadiska dhinaca ciidanka kusii badino Ghazawiyiinta ama qolooyinka loo yaqaano Xamaasiyiinta ee reer Gaza degan, sida ay kusoo waramayso kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay. Waxa uu leeyahay haddii heshiiska sida hadda uu u socdo oo ah in aagga loo yaqaano Philadelphia laga qaaday ciidamada Israa'iiliyiinta oo ah xuduudda u dhexaysa Marinka Gaza iyo Masar, taasi waxay keenaysaa, ayuu leeyahay Smotrich, in la arki doono Xamaas oo marka hore sidii hore ka xoog badan. Waxa uuna aaminsan yahay ninkani aagga loo yaqaano Philadelphia ee Masar iyo Marinka Gaza u dhexeeya inuu yahay aagga ciidamada Xamaas ay u soo maraan hubka iyo saanada military ee 10-ka bilood ee ugu dambeysay iyo kasii badanba ay kaga dagaalami karaan magaalada Gaza ee dhinac walba ka hareereysan. Dhanka kalenta wasiirka amniga Itamar Ben Gvir oo maanta si aada loo ilaalinayay ayaa waxa uu gudaha u galay masaajidka Al Aqsa. Waxa uu leeyahay halkaasi ayaan kusoo tukanayaa. Waxa uuna iska diiday in wax wadahadal ah lala galo xoogaga Xamaasiyiinta, wax tanaasulaadana loo sameeyo, waa sida hadalka uu dhigay. Wasiirka wuxuu leeyahay waxaan u tegay halkaasi inaan soo ducaysto, waa sida isaga uu aaminsan yahay. Dhanka kalentana waxa uu ganafka ku dhuftay ama uu kasoo horjeestay in wax wada hadal ah oo ku saabsan xabadda in la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado lala galo xoogaga Xamaasiyiinta ee bishii 10aad ka dagaalamaya magaalada Gaza. Labadan wasiir waxay aada u macaarasan yihiin in wax isku bedelasho ah oo dhinaca maxaabiista ay dhex mari karaan ciidamada Xamaas iyo kuwa Israa'iil, waxayna leeyihiin.
Siday kasoo xiganaysa wargeyska la yidhaha Yedioth Ahronoth ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa, waxa uu leeyahay heshiiskani waxa uu keeni doonaa dowladda wadaagga ah ee ka dhisan Talaabiib in ay meesha lagu kala tegi doono oo xisbiyada qaar ay ka bixi doonaan dowladdaasi wadaagga ah haddii Netanyahu uu heshiiskani qaarto. Sidoo kaleento jariidada Yedioth Ahronoth waxyaabaha kalentee qoraysa waxaa ka mid ah in xisbiga la yidhaahdo Shas oo iyo inta badan wasiirada xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo ay ogol yihiin ama ay aada u taageersan yihiin in heshiiskama dambaysa lala galo Xamaas, dagaalkana la iska soo afjaro. Laakiin dhanka kalento waxay aada u dareensan yihiin in Smotrich iyo Ben Gvir labadoodaba ay u cadayn doonaan inaan heshiiskaasi la geli doonin, mana ku guulaysan karaan ayaa laleeyahay inay fashiliyaan inuu heshiiska hore u socdo, maadaama looga tiro badan yahay golaha xukuumadda ee Netanyahu uu hogaamiyo. Dhanka kalento, dhowr jeer ayuu maalmihii ugu dambeeyey kusoo celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay weli ka go-an tahay in dagaalka lasii wadi karo oo uusan Xamaas u tanaasulaynin. Waxaa kaloo inta oo uu sheegay cadaadiska dhinaca milatariga inuu yahay habka keliya ee Xamaas ay kula dagaali karaan. Dhanka kalento, war la yaab leh ayaa waxa uu ka soo baxayaa xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil, oo waxa uu leeyahay, sida aan ka soo xigtay ra-iisul wasaaraha, dagaalka waxa uu sii socon karaa sanado tiro badan. Sida ay kasoo xiganaysa wargeyska loo yaqaano Macaariif, wasiirka arrimaha waxbarashada ee Israa'iil, ninka la yidhaahda Miki Zohar, oo ah nin aada ugu dhow Netanyahu, ayaa waxa uu leeyahay waxaan ka maqlay Netanyahu oo leh dagaalka waxaan sii wadi doonaa ilaa dhowr sano. Dhanka kalento, wasiirada qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin, waa wasiirada Israa'iil oo weliba hadda meel fagaaraha la soo istaagaya, in sababta ugu weyn ee Netanyahu uu nabadda u diidan yahay ay tahay in uu ogsoon yahay in xukuumaddiisa ay kala burburi doonto, doorasho toosana la aadi doono. Marka Netanyahu oo la rajaynayo in isbuuca soo socda uu u safra dhinacaas iyo Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay ma rabo in wax heshiisa la gaaro, siday doonto ha noqotee. Dhanka kalenta, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Yoav Gallant, ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxa uu eed dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey in uu carqaladaynayo wadahadalada ka socda magaalada Qaahira, iyadoo wafdi ka socda Israa'iil ay maanta mar kale gaareen magaalada Qaahira. Dhanka kalento, madaxa Muusaadka ee Israa'iil David Barnea ayaa waxa uu leeyahay wadahadal aan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu iigu muuqday nin aan diyaar u ahayn in wadahadalka ay hore usii socdaan. Waxa uuna soo jeediyey waxyaabo hor leh oo fashilin kara in dagaalka la soo gebagabeeyo. Sababtaa waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in aanan loo ogolaanin in ciidamada Xamaasiyiinta iyagoo hubaysan ay dhex lugeyn karaan waqooyiga magaalada Gaza. Waxa uuna yiri qodobkani hore uguma jirin waxyaabihii la isla ogolaa ee uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden, oo fikirka hadda lagu shaqaynayaba asaga dhinaciisa uu ka yimid. Dhanka kale, inta marka aan fiirino, Ruushka ayaa waxay leeyihiin waxaan soo ridnay wax ka badan 33 diyaaradood. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo maanta oo Khamiisa hadashay waxay leedahay waxaan soo ridnay wax ka badan 33 diyaaradood oo Ukraine ay leeyihiin mar ay xilli habeennimo ah oo xalay ah ay dul mareeyeen jasiiradda loo yaqaano Crimea. Dhanka kaleentana waxa ay sheegeen ilaa 10 diyaaradood oo kaleento in ay waddada usii galeen, kuwaasi oo usii socday dhinacaasi Crimea, iyadoo Crimea jasiiraddaasi la yidhaahdo Moscow ay kusoo dartay dhulweynaheeda sanadkii 2014-tii bishii Oktoobar. Sida ku waramaya afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu leeyahay 33-daasi diyaaradood ee soo kormaray jasiiradda loo yaqaano Crimea dhammaantood waxay kasoo gudbeen dhinaca iyo Badda Madow, dhammaantoodna waa la burburiyey ayay leeyihiin, oo ma aysan gaarin meelihii loogu talagalay. Dhankaasi markaan fiirino, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis la kulmeeyey ee ku saabsan in uu isaga tago ama uu iska joojiyey murashaxnimada xisbiga Jamhuuriga ayaa maanta waxaa la kulmay ayaa laleeyahay haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga, waxayna ka codsatay in uu iska joojiyo tartankiisa uu la gelayo madaxweynihii hore waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo la helo qof kale oo madaxweynahaasi hore la tartami kara, iyadoo guusha Biden ay aada u yartahay. Madaxweyne Biden oo Pelosi la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in da'diisa weyn ay usii kordhinaysa xigmad, sidaa daraaddeedna uu yahay ama uu aaminsan yahay 100% qofka keliya ee ka adkaan kara Trump inuu asaga yahay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay xisbiga inuu asaga aamino, fursadna uu siiyo. Waxaa jira cadaadis sii kordhaya oo marba marka ka dambeeya sii siyaadaya oo la saarayo Madaxweyne Biden oo ku saabsan in uu isaga haro murashaxnimada xisbiga Jamhuuriga tartanka doorashada ee bisha Novembar 5-teeda ka dhici doona waddankaasi Maraykanka. Guud ahaan intaasi ayaa raba inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.